Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka muuqaal baahiyaha Soomaali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah dagaal dhimasho iyo dhaawac sababa ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dagaal ka dhacay Xeraale ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen in ka badan 20 qof. In ka badan 100 arday ayaa waxay ka qalinjabiyeen macadka Sunna ee magaalada Muqdisho, iyadoona xaflad qalinjabina loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq gargaara waxa uu gaarsiiyey dadka danta yar ee ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale daawadayaal, waxaa ka mid ah qodobada warkayaga aad ku daawo doontaan warbixin ka hadleysa xasilinta caasimada loogu magacdaray Beelweyn mise Brom 50. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa anigoo ah Farxiye Maxamuud Yuusuf.